74 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ururka dhallinyarada xurnimadoonka Soomaaliyeed oo ku beegneed 15-ka Mey 1943-dii maanta oo kale ayaa laga xusay magaalada Beledweyne iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan. Munaasabadda xuska 15-ka Mey oo si weyn loo soo agaasimaya waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, wasiirre ka tirsan Hirshabeelle, saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM, dhallinyarada, haweenka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Ugu horreyn waxaa si wada jira uga hadlay xafladaasi kana sheekeeyey ahmiyadda maanta oo kale ay u leedahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Buraale, oo asagoo soo qabanqaabiyey munaasabadda xuska 15-ka Mey, Farxaan Cumar Carte, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan, iyo qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa hambalyo ku aadan 15-ka Mey u diray dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan.
Sidoo kale dhammaan marti sharafta oo mahadcelinayaa. Aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo maalinta 15 May. Waxaan kusoo aadin doonaa, waxaan rabnaa inaan beri bilaabno fantastigii ugu weynaa ama soo bixi dhalinyaro ugu weynaay. Waxaan rabnaa inay dhacdo 20 kooxood oo ka kooban afarta xaafadooda Beledweyne inay bilaabato. Waxaan qaybin doonaa dhar dhan maaragtay 500 oo qofood, kooxdiiba min 25 qofooda loo qalabayn doona. Waa markii ugu horreysay. Waxaan ugu talagalnay xafladda 15 May, insha Allah wasiirka dhalinyarada Mr. Cabdiqani aan noo furi doono. Waxaan leenahay Soomaaliya, Soomaaliya.
Maanta waa maalintii 15 May oo dhallinyarada u astaysan. Dhallinyarada waan la hambalyaynaynaa, waa la qaadanaynaa, maadaama annaga maamooyin aan nahay. Dhallinyarada waa ubadkeennii, soo dhowaadaan leenahay farxad. Dhallinyarada waxaan leeyahay waa inay wax bartaan ee dalkooda wax u qabtaan, amnigana ay ka shaqeeyaan. Haddayse intaas qabanin, waxba guul lama gaaraayo. Awoodda ugu weyn ee gobolka waa dhallinyarada iyo haweenka.
Waxaan anuu afka ku hadlayaa magacayga iyo magaca ciidanka AMISOM madaxdooda sare, salaan ayaan igu soo gudbinayaa, hambalyan aan igu soo gudbinayaa. Waxa weeyaan maanta waa maalin weyn oo aad in loo dareemo ah, waayo waxa weeyaan waa maalintii ay dhallinyarada intay isku tegtay ay aasaaseen urur inay waddankooga ay cadowga ay ka dhiciyaan, ay maaragtay u halgaamaan. Ilaahay fadligiina waa kay waddanka markaasi cadowgii kaga kixiyeen ee taariikhna way ku leeyihiin. Dhallinyaraduna waxa weeyaan waa cududda waddan kasta ama ummad kasta ay ku faanto.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiqani Cabdulaahi Jeeyo ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ka qayb galo munaasabad lagu xusayo 15-ka Mey, hambalyana u diray dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, dardaaranna u jeediyey.
Soomaaliye tooso toosoo isku tiirsadaye, halgankiina taagdarane, taageera weligiine. Aada u mahadsantihiin. Maanta waa maalinta dhallinyarada adduunka. Waxaan kaloo adinkana idinkula dardaarmayaa inaa walaaloodaan, ciidanka la shaqaysiin, nabadgelyada ka shaqaynaayo. Reer Beledweyn waxaan kula dardaarmaa inay ayaga isku tashtaan. Laamiyada annagaa dhisanayno, annagaa iscaawinayno, keenna dhaawacan aan u tagno, keenna jiran aan caawinno. Haddaan annaga iscaawinin, qof idin caawinayo ma leh. Dadka noo yimid waddankaan ma leh, adinkaa leh, dhallinyaradaa leh waddankaan. Madaxdii beritaa tihiin, waa qoryo isku dhiib.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somal News, Beledweyn.